Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba xiliyadani oo kale waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah akhyaar isboorti ah oo runtii isku dayay in Somali Week ee waddankan Ingiriiska uu mid uu noqdo. Waxaa ii marti ah Cabdirashiid Islow oo ah guddoomiyaha cusub ee Somali Week ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ila jooga maanta guddoomiyihii hore ee Somali Week ee waddankan Ingiriiska, Cabdi Axmed, iyo aabe isboorti Soomaaliyeed waa Maxamed Cali Digeeye, oo inta badan aad ku aragteen goobaha isboortiga isagoonan inta badan aan kala eegin yaa cayaaraha dhiganaya. Taasina waxa ay runtii sharaf u tahay akhyaartii hore ee isboortiga Soomaaliya. Ugu horeyntii kusoo dhawaada barnaamijka.
Maasha Allah.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, Somali Week UK ayaa runtii xilli hore la bilaabay, iyadoo markaasi bulshada Soomaalidu ay iskugu imaanayeen goobo loogu talagalay in ay dhalinyarada aadka u daada yar ay aad ay kaga faa'iidaystaan. Muddo 2 sannadood ayuu hakaday kadib markii khilaaf aanan sidaas ahayn uu na soo dhexgalay, laakiinse waxaa nasiib u yeelanay in sanadkii aynu soo dhaafnay aan dib aan u bilowno, islamarkaasina dhalinyaro badan ay ka faa'iidaystaan. Laakiinse hal cilad oo jirto waxay ahayd laba goob ayaa lagu qabtay, taasina waxa ay keentay in la isweydiiyo sidee la iskugu keeni karaa Somali Week ee waddankan Ingiriiska. Akhyaartu waxay isku dayeen in kulamo badan oo ay markaasi sameeyeen in ay qaar ka mida ay tanaasulaan, islamarkaasina ay go'aansadaan in Somali Week waddankan Ingiriiska uu mid uu noqdo, islamarkaasina sanadkan 2018-ka ay noqoto sanadkii ugu horeeyay ee waddankan Ingiriiska la midaysan yahay, halana noqday, islamarkaasina cayaaraha ay bilaabmi doonaan 21-ka bisha August, lana soo gabagabayn doono 31-ka bisha August. Ugu horeyntii su-aasha ugu horeysa ayaan waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha Somali Week ee waddankan Ingiriiska 2018-ka, waa Cabdirashiid Islow. Kusoo dhawo barnaamijka, islamarkaasina waxaan kaa doonayaa warbixin ku saabsan sidee idinkugu suurta gashay in laysku yimaado, Islow.
Salim, waa mahadsan tahay adiga iyo Horn Cable iyo Oh, sorry, Somali Cable iyo barnaamij bahda barnaamijka ciyaaraha aad adiga aad kow ka tahay.
Somali Cable.
Aadaan idigu mahadinaa mar walba sida hagar la-aanta aad bulshada Soomaaliyeed aad ugu haqabirtirtaa marba marxaladda sportiga markaas jirto. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, Somali Week inagu markaan bilaabeynay waxbaa keeno. Sidaa ka warqabna, wadankan marka la yimid ciyaarihii ugu horreysay Somali Week aan aragno waxaa lagu qabtay wadanka Canada lagu qabtay. Dhowr jeer aan ka qayb galnay. Barnaamij aada u qurux badan oo Soomaali aada u tiro badan ay kasoo qayb gasho ayaan aragnay. Aday muddo kadibna haddana barnaamijkii waxaa la geeyey, waxaa lagu bilaabay qaaradda Yurub, wadanka Sweden aa lagu bilaabay. Sidaas si ka dar haddana markaan soo noqonay, dadka ugu badan oo barnaamijyadaas ka qayb galanay dadka waxay ka tageen Ingiriiska ayay ahaayeen. Dad badan oo sports ayaa fadhiistay markaas oon annaga aan ku jirnay. Waxaan isweydiinay, maadaama aan nahay dadka ugu tiro badan oo barnaamijyadaas ka qayb galo, maxaa noo diiday horta annaga inaan wadankan aan aan ku qabano?
Ingiriiska laga bilaabo.
Adiga muddo markay socoto waxaa noo suurta gashay kan midii noogu horeysay inuu noqdo 2009-kii. Barnaamijkaasoo meelo badan loogu kala yimid, sida Canada, asxaab aada u tiro badan noogu yimideen, Maraykanka, Yurub oo dhan aan dhaho, khaasatan Sweden martida noogu taro noogu xog badan yimaado. Sidaas oo kale Finland ay ka imaanayeen, Denmark ay ka imaanayeen, Holland ay ka imaanayeen. Waxaan kaloo jeclaan lahaa markaan barnaamijkan inta aan sports kaliya kuma simino, waxaan ku darnay barnaamij fanka. Dad magac ku lahaa markaas fanka Soomaaliyeed ayaan kala hadalnay.
Fanka Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahaa inaan inta horta aan tacsi iyo maamadii, maamooyinkii aan dhaho, Faadumo Qaasim, Allah raxmo, iyo Maryam Cali Mudey ayay ahayn dadka mar aada noogu garab qabtay. Axmed Naaji Sacsaas oo kale waana dadka nala furmay, Mari Mursal. Adiga barnaamijka inuu barnaamij shaac baxo noqdo dadkaas ayagana qayb ka qaatay.
u noqdo
Inta dhimatata Allah u naxariisto, inta joogtana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Labada sano ugu horeysa aada barnaamij fiican oo ahaa. Waxaa kaloo la sameeyey cayaaraha kaliya kumaana keen, waxaan ka xuli jirnay cayaartooy lagu xuli jiray aan carbaha keeni jirnay sida Kuwait iyo Imaaraadka oo kale, Jabuuti, Gambia ayaan geyn jirnay. Marka barnaamijka markaa qabatid maalin wiiga keliyaan qabanaa, meesha lagu kala tagaa xoogaa waa nala fiicnaa weys, at least inay activity dhaqdhaqaaqii sportiga uu sii socdo, dhalinyaradii ay nafsooda kasii faa'iidaystaan. Saasaan u wada jirnay. Adiga 2 sano kadib waxaa iska dhacda haddana dhibaatada wadanka jirta darteed nafsadada sportigu soo gaaraya, siyaasadda keliya maahan. Xoogaa dad qofka hadduu barnaamijkaas siduu ka rabo uu ka waayo, danta shaksiga inay ka hormarayso danta guud. Marka taasaa marka waxay keentay in xoogaa isqabqabsiga uu iska bato. Ada nafsadaada barnaamijka waqti badan aa gelinaysa, Aad juhdi badan gelinaysa, haddana aadan sidaa rabta aadan ka helayna mararka Waa niyad jabaysa moraal ahaan.
Sax wey. Waa niyad jabaysaa.
Adiga xoogaa waa hakanay. Haddana waxaan istusnay baahida loo qabo iyo dadka Annaga maahan dadka ka faa'iidaya, waa dhalinyarada waay.
inay badan tahay. Sax wey.
Meelo xun bay aadayaan, waqti badan aan gelin jirnay, aan kaga celin jirnay.
Sax wey.
Annaga haddana isku noqon waxaan niyo war tayna waxaa ka weyn tan dhalinyaradii iyo ubadkii iyo dadkii familka ah oo waxaan xiiseynaya kasii weyn. Marka allahaas waxaa dhacday last year inaan 2017kii inaan barnaamijka Dib loo bilaabo.
Dib loo bilaabo.
Haddana laba meelaa lagu kala dhigay oo laba barnaamij oo ahaa. Laakiin sanadkan waxaan garanay labada barnaamij laba meel markaan ku kala dhigno culeyskeedu waa dareemaysaa.
Sax wey.
Marka inaan si aan culeyskan iskaaga yarayno oo ummadana aynan u arkin waxaan dad iska soo horjeeda inaan ahayn, inaan hal meel ku qabanno sanadkan. Alxamdulilah, wadahadal kadib dheer odayaashii oo Digeeya ka mid yahay, oo Axmed Nuur Saye ka mid yahay, iyo asxaab kaloo badan oo odayaala ay ka mid yihiin, inaan indho suurto gashay inaan imaano, wada fadhiisano, isla goyno inaan sanadkan cayaarihii hal meel ku qabano, taasoona ku bilaabi doono furitaanka uu noqon doono garoonka weyn ee New River Stadium.
Dib loo
Cayaaraha qaybteeda dambena aan ku qaban doono North Westiga inta xaafadan Stourbridge garoon ku yaalo aan ku qaban doono, haddana aan finalka garoonka weyn ee stadiumka Aan geyn doono.
Aad ku laaban doontaan.
Marka maasha Allah, meel fiican inoo maraysaa.
Daawadayaal, waa sida uu sheegay Islow, isbeddel aada u qurux badan ayaa waxa uu ka bilowday wadankan Ingiriiska. Aabbayaasha isboortiga ayaa markaasi qayb weyn ka qaatay, sayga Ruushka uu ka mid yahay, sidoo kale Digeeya iyo rag badan oo ayaga aan jeclahay intuusan barnaamijka uusan dhammaanin in aan xusno, maadaama wanaagga loo baahan yahay in aan mar waliba aan kor yeelno. Waxaan rabaa in aan su-aal aan ka weydiiyo aabbaha u suurta gashay inuu ka mid ah raggii isku dayay in Somali Week uu mid uu noqdo, Digeeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salim Dhowr, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay sharafta iyo wanaagga aad halkan noogu soo dhaweysay Somali Cable, taasoo ah mid walba mar walba ka shaqeyso barnaamijka sporta ee aada looga xiiseeyo adduun weynaha oo dhan. Middan aan ka hadlayno maanta, Somali Week, waxay ahayd taariikh dheer bay soo martay, taariikh dheer ha soo martay, laakiin isqabadqabadka iyo wax kasta waa soo martay. Laakiin waxay ahayd labadii u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey ayaa waxaa la dareemay in ay wax weyn isu dhimayso, wax weyn noo dhimayso haddaan nahay odayaasha isboortiga. Markaasaan marka hore wax caadi aan u haysanay, waxaan aragnay nin walba inuu karti soo bixinayo. Marka waa fadhiisanay, odayaasheena fadhiisanay, gooni baan wada hadalnay.
Waa isweydiinay, war nin walba kartidan hadday leedihiin, maxaa idinku kiin diiday inaad wada fadhiisataan oo kartidiina meel soo saartaan? Taa waxay ku timid cayaaro kale waxaa la qabtaa yar yar ah, kulli waa laga soo qayb galaa. Marka su-aasha annaga waa isweydiin, cayaarahan waa ka soo qayb galayaan, kooxdan waa ka soo qayb galayaan, kooxdan waa ka soo qayb galayaan, kooxdan waa ka soo qayb galayaan, waxna la isku haysto uma jeedno. War maxaan u fadhiisan weyne hal meel wax loo soo saari waay? Nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mida galab bay ahayd, waa naloo yeeray. Annaga wax kama warrahayno. Walaalkii Axmed baa ii yeeray, wuxuu yidhi, "Niyow, caawa ku baahannahay, adiga hebel waa u baahannahay." Maasha Allah, waxaan dhahnay bas, Cabdi wuxuu wada waa ogahay, waa arrin sport ku saabsan. Meeshaan iskugu nimid. Meesha markaan iskugu nimid, aniga xoogaa waxbaa shakiyey. Waxaan arkay odayaal kale, oday wixii meesha
oo laisku arki jiray marka hore.
Barnaamijkan meesha ka socdo. Markii la furay, aad iyo aad baan ugu farxay. It was something aanan sugayn.
Sax.
Isla markaa habeenkii xataa ma aysan dhicin. Awalba qolo walba qolbay u samaysan jirtay. Tii dambe waxaa dhacday inay isku yimideen, markii la heshiiyey isku yimideen ee sanadkan guddoonka xataa Somali Week weli ma dhicin taariikhda in dhexda lasoo dhigo yaa wadaaya.
Yaa wadaya.
Ha. Ee la isku raacay without vote, without wax kale la isku raacay, niyad sami loo raacay, isla waa noo wadaa la yiri. Marka taa waxay ku tusaysaa waa gaarnay, we reach our point in aan noqonaa hal meel ka soo wada jeedo. Mataqaana dhalinyar sport oo meel ka soo wada jeedo, hal ujeedana laha, hal ujeedo wadato.
Leh.
Hadda waxaad arkaysaa isdaba joog, shirar isdaba joog, habeen isdaba joog, cashooyin isdaba joog. Intaa annaga ayaa marka awal waa laba meel la aadi jiray, hadda hal meel la isku imaada, waa Ha, soonkii ahayd 4 beri markaan joogno isku meel lagu wada afuray.
La wada sheekaysanaya.
Waa joogayna, afuraa jira, waa isu imaanaa. Marka taa waxaa noo tusaysaa guushii aan gaarnay. Annagana odayaasha danna aad iyo aad baa ugu farxnay.
Faraxsan.
Waxaana dilay inta aad kan ha aadin, kan aadin, inaan meel imaana.
Waa la daalay.
Ha, waa daalay. Hadda laakiin waxaan ku faraxsannahay Markaasaa la isweydiina, waxaa leeyahay, waxaan qabanaynaa sanadkan barnaamijka saan waay.
in hal beer lagu kulmo.
Hadda barnaamijka suu u socdo, annaga odayaashii martida imaanaysa xataa kama warhayno. Laakiin waxaan ku faraxsannahay guddigii iyo guddigii
ayaa diyaar garow ku jira.
Ha, guddigii iyo guddi hoosaadkii waxay ka warqabaan sida loo imaanayo, sida loo kala dejinayo, baabuurta doonayso. Taa waxay ku tusaa well organized in markaa leeyahay.
Isku xirnaan qurux badan inay muuqato.
Aad iyo aad. Sababtana waxaa keentay dad khibrad u leh ayaa isu tegey oo wax soo saaray, ayagoo aysan ku jirin mataqaanaa nin jeclaysi waxba ku jirin, laakiin ay tahay in ummadda loo shaqeynayo. Waxaa saalimtaa kasi weyn ayaata sanadkan la qabanayo ciid bay kusoo aadaysaa.
Maasha Allah.
Marka waxay noqonaysaa mid midda kale ka duwan.
Ka duwan.
Ha, annaga marka barna waxaa jira ciidulmilaad, waxaa jirtaa ciidulcaalam, waxaa jirtaa ciidulxuriya, laakiin tan waxay ku soo aadaysaa
Ciid Adxa. Maasha
Ay ku soo aadaysaa. Taana waxaan fursad u siinay dhalinta imaanayso iyo familiga imaanayo inay ku enjoy gareeyaan. Markay wax kasto entertainment oo nooc kasta leh.
Sax wey.
Waa tahay.
Waa loo baahan yahay.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii isku xil saaray, wada fadhiistay, wada tashtay, mataqaanaa meel isla dhigay oo wixii ay difference ay qabeen meel iska dhigay oo iskugu yimid inay barnaamijkan xaliyaan.
Maasha Suurtagashay.
Waxaana ka rajaynayaa ummadaha kale, qaaradaha kale ee barnaamij kastoo dhigmo inay ku daysadaan Somali Week.
Daawadayaal, runtii Digeeye waa sida uu sheegay, waa arrin aada loogu farxo in dhalinyarada, runta dhalinyaro weeyaan dhihin dadka cuslaata, dhalinyaradani Soomaalida oo dhinacayga fadhiya, runtii in ay dadaalkaasi aadka u quruxda badan ay sameeyeen. Runtii Soomaalidu waxay yidhaahdaan raar aroorya dib looma raaco, because haddii wax gadaal aad u raacdo waxaa laga yaabaa wax aada u xun in aad la kulanto. Laakiinse haatan waxaan dareemayaa in aragti aada qurux badan iyo horumar uu ka muuqdo isboortiga Soomaaliya ee waddankan Ingiriiska, siiba Somali Week. Waxa ay dhinac fadhiya wiil dhalinyaro ah, waa runtii Cabdi Axmed, oo ah qof organizeka aada ugu wanaagsan, isku xirka aada ugu wanaagsan, loona baahnaa in ay arrintaani runtii aadka aad ku cakirneed sanadihii ugu dambeysay uu kasoo qayb galo. Waayna u suurta gashay isaga iyo rag badan oo aan rabin in aan haatan magacaabo, because waxaa imaanaya layma sheegin, laakiinse maadaama isaga uu markaasi uu joogo, Cabdi ayaan ku wareejinayaa runtii dadaalkani aadka u wanaagsan ay sameeyeen siday ugu suurta gashay, maadaama Cabdi uu yahay qof aada iyo aad dhankaasi ugu ad adag. Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinaynaa.
Kale waa iga ogolaataa malaynaya inaad dhalinyaro tahay malaynaya.
Wallah, oday iyo dhalinyaro isku mid waa.
Weli isma dhiibin.
Odayga inaa dhahda jeclaan lahaa, odayaasha ka jeclaan lahaa. Wallahi horta waxaa aad ugu mahad celinaynaa Somali Cable iyo barnaamij Kickoff. Saalim Dhowr, waa ku mahadsantahay sida sharafta noogu soo dhaweysa meeshaan. Horta baashaanita Somali Week 2da sano ee hakatay waxay ku hakatay odayaal oo rugcadaa ah oo naga dhinteen, Allah u naxariistay, Baaba Soomani iyo macalinkeena weynaa Daar Gacmi, Allah u naxariistay. Labadaas sane ee isla hilma hadalkiisa isla intaasoo hilmaamay, dib dhaca meeshaasoo nooga yimid. Labadaas sano oo tacsi xoog leh noo taalay meeshaasaa xoogaa hakad naga galay, laakiin cayaaraha mar walbaba annaga dee sidii Canada iyo Sweden noogu soo xil wareejiyeen u wadna insha Allah. Haddana sanadkan waxaan u dhignay wax kale ma aha, maadaama dadki bateen oo halkaas bilna aa haysano, aa labada group loo kala dhigay. Qaarna waxay dhigeen yararka teenage-ka, qaarna over age-ka waaweynka ah. Marka saas oo kale, laakiin hadda maadaama wixii aan annaga rabno inaan safarana soo galan Soomaaliya, waxna rabno inaan ma aragno wixii laisku daro oo la qurxiyo, dadkiina noo arkeen ma arkino wixii deflection ah, odayaasha northka iyo odayaasha westiga iyo south westiga iyo all London ad UK wixii jooga odayaal ah oo iskugu tageen oo ka wada shaqeeyeen wanaagga meeshaan in laisku keeno cayaarahan hal laga dhigo. Taas aaweed oo haddana special ay u badan yihiin odayaasha northka iyo odayaasha westiga xoogga ay saareen. Alxamdulilah, waa noo hirgashay, wax fiicanna way noqotay. Sanadkan waxaa waa labada meelba waa ku cayaareyna cayaaraha. Furitaankan waxaan ku furanaynaa northka, cayaaraha oo isku jirka isku aadkoodana waxaa lagu dheelaa westiga, semifinalka iyo finalkan xaggaa lagu dheelaa insha Allah.
Maasha Allah. Daawadayaal, waa sida uu Cabdi uu sheegay, cayaarahan waxa ay noqon doonaan iyadoo magaalada London ay ka kooban tahay 32 degmo. Qofkii runtii wax fahmaya ayaa ila fahmaya 32 degmo marka lagu leeyahay magaalada London waa ugu yaraan 75 mile square oo ah 150 kilomitr waa magaaladan oo keliya. Soomaalidana dhinac waliba ayay kaga nool yihiin. Mararka qaarkood Somali Week sababaha keena in laba dhinac lagu kala dhigo colaada ka sokow, magaalada ayaa aada u kala fog, laakiin isku dayga isku dayay in qaybo kala duwan lagu oo cayaaraha qaybna dhankan lagu dhigo, qaybtana lagu dhigo, waxa ay keentay in laysku soo dhowaado, dhalinyarada iyo hooyooyinka dhinacaasi degan ay ka faa'iidaystaan, kuwa dhankan joogana ay iyagana ay markaasi ay ka faa'iidaystaan. Runtii waxay kusoo aadi doontaa maalmaha runtii aadka iyo aadka diinta ugu wanaagsan, lana doonayo in caruurteena ay fahmaan in garoomada la yimaado, loo sameeyo waxyaalaha entertainmentiga. Inta badan Christmaska meelahaas ayaad waxaad moodaa in ay bulshada caalamka ay qurxiyaan, laakiin sanadkani Somali Week ma aha oo keliya inay odayaasha ay kulmeen, laakiinse waxaa kasoo dhexbaxay in maalmaha barakaysan dhalinyarada iyo hooyooyinka laysku keeno. Taasi waa sharaf usoo hooyatay bahda isboortiga ee waddankan Ingiriiska. Waxaan jeclahay in ay ku daydaan wadamo badan oo runtii qaaradda Yurub ah sida Sweden, Norway, Canada, Maraykanka, oo aad moodo in khilaafkan weli uu jiro. Ana filayo in tusaale wanaagsan runtii ay noqon doonto akhyaarta ila fadhisa maanta in ay markaasi ay fureen jid cusub oo isboorti ah. Kadibna dhanka siyaasadda waxaan filayaa tanaasulaadda ay raggaan sameeyeen ee dhinac fadhiya aad bay u adkeed runtii, maadaama aan wariyaasha nahay. Waxaa aada noogu adkaatay in maalin waliba aan taagnaano xaflad oo same name ah. Asxaabta aan runtii aada iskugu ficnay ma oo runtii kala jeeda miidiyaha waa ay ku adkaatay. Waxaa laga yaabaa in aadna loo eedeeyay, laakiinse waxaan jeclahay in cayaaraha la furi doono, telefishinada Soomaalida oo dhan ay ka dhex muuqan doonaan, oo aan igu ugu horeeyo aan mar walba isku dayi doono in aan garab siino raggaani dadaalay, runtii dadaalka weyn sameeyey. Haddaan nahay telefishinka Somali Cable, siiba barnaamijka Gof ciyaaraha isboortiga, mar waliba waxaan taageeraynaa ragga midoobay oo jecel in ay Soomaali caruurtooda ay mid noqdaan, isla markaasina meelaha la iskugu yimaado aan ahaano dad keliya oo hal diin iyo hal magac leh. Digeeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa horta u mahadsan tahay, Saalim, waana wax aan kaa sugayni bacdamaa qabiil sporti aad tahay, mar walbana ku dadaalo caalamka inaa usoo bandhigtaa fariinteenna. Ana hal fariin kaliyaan wataa. Fariintan waxay wata waxay tahay mar walba in aan ka faa'iidaysano waktiga.
In aan ka faa'iidaysano xilliga markaa la joogo iyo barnaamijyada la dhigayo. Saa u sheegtay, waxaad arkaysaa hadda madaxda dalka markay timaado, awal waa xoogaa waxay naga qabeen
aragti qaldan.
Aad iyo aad u qaldan. Hadda barnaamij kastoo aan samaynayno, waxaa noo muuqato wasiiradda ama wasiir ku-xigeenka inuuna soo wacayo, yidhahaan sanadkan intee maxaal marayaan, maxaa soo wadiin intee. Habeen hore waxaa u dambeysay duqa magaalada u dambeeyey, waa joogtaan u malayn, habeen duqa magaalada joogay oo naga warqabo. Aniga asaga, aniga ninkan islaaw guddoomiyaha, waxaan ku qaabilnay Kuwait iyo waxaan ku qaabilnay, maxaa la yidhaahaa, Dubai, meesha qudban uga dhalinyaro annagoo wadno. Marka taa waxay ku tusaysaa rag caajisayo ama rag daal, mataqaana, maxaa la yidhaahaa, daala inaan ahayn ha. Barnaamijkan waxaa kor saaran barnaamij kale ay kasoo shaqeeyeen intay barnaamijkan keeninbo. Barnaamij kale waxaa jirtay, kan waa kii dambe waay, ay ka soo shaqeeyeen sidii loo midayn lahaa koox matasho Yurub oo dhan oo aado Soomaaliya. Barnaamijka waaba diyaar garaysnaa, wax kasta waa diyaar garaysnaa, barnaamijka aad u diyaar garaysnaa, laakiin see lagu aadi karaa? Invitationkii waa lahayay, bookingkii waa lahayay, wax kasta waa lahayay, laakiin hal midaa maqneed. War maxaan ku aadaynaa? Magacee diaspora maa isdhehaynaa? Niman waaweyn baa Ilaahay naga dhigay, maya. Markaas hakadaa la geliyey Somali Week. Marka Somali Week hadda markii laisku yimid, hadda waxaa waaye one way system aan ku soconnaa, gadaal looma eegaayo. One way system aan u soconnaa. One way systemkaas waxaa waaye dadkii oo dhan waa diyaar garaysan yahay, cayaartooydii waa diyaar garaysan tahay, wafdigii raaci lahaa hadda waxaa lagu tartamayaa yaa wafdigoo raacaya. War aniga halaygu daray, meeshaasaan taagana maanta. Marka waxaa waaye aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka ay soo qabteen. Rag qabiiro waaye ayagana, mataqaanaa, xilkood in loo sheega waaye. Qabiiro waaye. Nin barnaamij soo qabta cayaar maaha, nin dibadda cayaartooy ugu yimideen cayaar maaha. Annaga waa soo aragnay, Canadaan aadnay, Kuwait aadnay, meel kastaan aadnay. Markii lagu soo dhaweynayo waa dareemaysaa. Markaas adiga niyeysan socdaa, tomorrow it will be your time, maxaa qabanaysaa?
Runta wax aad
Hurdo ma jiro, hurdo ma jiro. Hadda marka waxaan leenahay raggan aan u duceyno, garabna aan siino. Wax alle waxay u baahan yihiin. Annaga haddii nugul odayaasha haddaan nahay, waxaan nahay hii iyo hob garab taagnahay ilaa warkeenna meel cidlaa kuma uusan dhicinay. Waxbay ku qabteen. Marka waxaan idinka codsanayna haddaad tihiin Bahweynta sportiga haddaad tihiin, idinkana inaad garabna siisaan meel walbana aad barnaamijka la-aantiin wax ma soconayo.
Bahda media.
Ummadda idinka idin fiirsanaysaa, idinkana inaad garabna siisaan, garbaha naga gashaan, si aan mataqaanaa dadaalkeena u muujino kuna guulaysano. Ummaddana kalena waxaan u sheegayna cayaaraha meelaha kale lagu qabanayo ayagana inay nagu daysadaan oo ay dhahaan waxaa la sheegay aan iska dhaafne, mid aan noqon.
Daawadayaal, waa sida Digay uu u dhigay. Runtii waa arrin aada u qurux badan in dhalinyaro laga soo dhex saaro iyagoo markaasi magaca Somali Week runtii dadaal ay sameeyeen dartooda xulka xul loo diyaarin doono, Somaliland tegi doono. Waxaan rabaa in maamulka runtii ila joogo, maadaama duqa magaalada Muqdisho uu yimid magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Aan runtii siyaasi ma ihi oo dadka siyaasadda dhexgala ma ihi, laakiinse aan runtii aan filayo in uu yahay nin isboorti ah, maadaama ay runtii Yurub uu ku noolaa, isla markaasina qof wax bartan uu yahay. Ma idiin suurta gashay in duqa magaalada aad kala hadashaan marka tiimkaasi aad geysaan? Tiimka waa dhalinyaro aada u da-yar, waxay u baahan yihiin goob la dejiyo, security baa loo baahan yahay. Arrimahaas ma idiin suurta gashay inaad kala hadashaan, Yarisa?
Waa masantaa, Saalim. Horta arrintu waa socota. Barnaamijkan aan ku sheegay, arrinta tan Soomaaliya la aadaya, waxa waaye marka hore waxaan kala hadalnay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waa naga ogolaadeen. Meesha lagu qabanayna waa magaalada
magaala madaxda.
Maamulay leedahay. Hadis waa lagu qasbaya maamulkii In lala hadlo arrintaas.
in lala hadlo.
Intan waa ku qaabilnay, inta waa la hadalnay, yacni waa iska aragnay, laakiin maadaama aan xiriirkii la hadalnay, waxaa ku wanaagsan
in xiriirka lagu ekaado.
Looga ekaado xiriirkii. Inta kale oo dhiman wasaaraddii ay jirto, gobolkii Banaadir iyo asaga taas howshaas inuu isaga sii dhameeyo xiriirka.
Sax wey.
Taas aan hadda, laakiin waxay noqonaysaa haddaan marba meel u boodno waa Laga qurux badan yahay.
waa laga qurux badan yahay. Sax wey.
Nidaamka qofka markaa loo dhiibay oo lagala hadlo in loogu dambeeyo ayaan fikir ahaan aniga aan qabnaa, waana hadda wax kulan oon soo dhaweyn waxaan wax ka badnayn Ma lama samayn.
Sax wey. Ma la sameeyo.
Marka inta kalena inay xaggan ka dhamaystireen ayaan rajeynaa.
ay dhamaystirtay. Ilaahay ka baryana.
Teeda kale, annaga nafsadeena dadkeena qurbaha cayaaraan qabanaa.
Sax wey.
Ana cayaarihii la qabanayana waagii horba meelaha loola aadi jiray. Fikiryan ahaan waxaan qabaa Canada saasaa loogu qabtaa, Swedena loogu qabtaa, Ingiriisa loogu qabanaa, waddan kalea loogu qabanaa, inay noqoto nafsadeeda wadanka dadka iyo wuxuu ahaa ilmihii qurbaha lagu dhalay iyo ilmihii caruurtii wadanka iyo dadkii wadanka. Nafsu waa adag tahay in cunug inta ku dhashay inaad tirahdid, inaad ka dhaadhicisid wadankii inuu tago, laakiin haddii waxyaalaha saan oo kale sports ay jiraan Ay jiraan in xoogaa inay fududaan kartaan qabaa.
oo la kulmo. Sax wey.
Marka nafta programyada loo qabanayo macnaa la qabanayo qabanayaan muxuu ahay xiriirka inuu ku daro program oo qurba joogta ah iyo wadankii ah, si oo meeshaas uga bilowdo Isdhexgal u bilowdo.
isku dhexgal u bilowdo. Sax wey.
Marka waxaan qabaa fikir ahaan haddii cayaaraha maamul goboleedyada marka la qabanayo oo kale laba koox oo qurbaha oo kale ah oo xoog leh in la iska diyaariyo lagu darsado. Hadda waa afaray qabtaan.
Sax wey.
Annagana waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada qaarkood waxaana tiro ahaan marka la tiro koobo iyo qurbaha inta ku joogto Kunta qurbaha inta tiro badan yihiin.
Kuwaana tiro badan.
Marka fikir noocaas in lagu daro Meeshii saddex afar ka dheelaya inay lix ka dheelaan, ama haddii oo laga badin karo la badiyo, laakiin saas oo kale annagana jaanis ay noo tahay
Inaa ku darsataan. in caruurtii Soomaalida caruurta kale ay ku dhex galaan.
meeshii, haa.
Sax wey, sax wey.
Hadda maadaama ay arkayaan cayaarihii la qabanayo TV-ga toos looga daawanayo.
Sax wey.
Marka saas oo kale fikir noocaasaan qabnaa. Waa ra'yi in lagu daro ayagana qorshahana lagu darsado.
Aad u qurux badan. Hadduu Ebraal ka noqdo.
Hadduu eeba raalli ka noqdo, barnaamijyadeena annagana aan ku darsano saas oo kale.
Cabdi, adigana maxaa ku darsan lahayd?
Wallahi horta injineerka hilmaa hadal kuma jiro. Injineerka wuxuu ka tirsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuu ka tirsan yahay UK.
Sax wey.
Fikirka hadda Islow kolleyba markii arrintii xafladda loo dhigayay ka hor iyo soo dhaweyntiisii, warbixinteen hore u haystay inaan Soomaali usoo soconno, in oo ma arkin oo na casuumeen xiriirka wasiiradda iyo asaga hore u haysteen. Laakiin wax walba waxay leeyihiin, sida Islow sheega, wax walba waxay leeyihiin xiriirka in la maro.
Sax wey.
Xiriirka Cabdiqanina arrintaas waa noo ballan qaaday, laakiin injineerka mar walba kama maqna meesha.
Sax wey, qasab.
Waxuu ku leeyahay hoygeygaaba soo socda inaan ka harmaa.
Waa odayga reerka.
Odayga reerka waa wuxuu ku leeyahay carruurtaydaaba soo socota inta uga haraa.
marka. Sax wey, runtaa.
Marka soo dhaweynta markaa soo dhaweynayna wuxuu yidhi warbixintiina waa haystaa, waana aniga laakiin garabkiina waa taaganahay.
Taageerada. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga, waan maanta aan kusoo qaadano midowga Somali Week ee wadankan Ingiriiska. Sidaan hore idinkugu sheega, cayaaraha waxa ay furmi doonaan 21-ka bisha sideedaad 2018-ka, waxaana lasoo gabagabayn doonaa oo hadduu eebaraale uu ka noqdo 31-ka bisha August 2018-ka. Iskuulka caruurta way u xiran tahay, isla markaasina waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan, iyadoo markaas la isku dayi doono in la sameeyo goobo caruurta entertainment loogu sameeyo, isla markaasina ay ka heli doonaan, maadaama lagu jiro maalmaha runtii aadka u barakaysan, siba maalinta ciidda ay ka mid tahay, in caruurta Soomaaliyeed runtii la keeno. Waxaa kasoo qaybgeli doona sideed tiim ama sideed koox oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, iyadoo markaasi da-du ay tahay mid furan. Sida ay akhyaarta hore u sheegeen, waxaa lagu qaban doonaa garoon weyn oo ku yaala waqooyiga magaalada London, laguna magacaabo New River Sport Center, oo ah garoon aad u qurux badan kuna yaala xaafadda Wood Green. Isla markaasina maamulka mar waliba waxay isku dayi doonaan in ay si wanaagsan ay usoo dhaweeyaan waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel isboortiga, caruurtana yaanan guryaha lagu haynin maadaama lagu jiro xilli fasaxa, si ay caruurta kale ee Soomaaliyeedna ugu faa'iidaystaan in la keeno goobaha isboortiga lagu qaban doono. Maadaama barnaamijkayga uu yahay mid gabagaba ah, inta aanan akhyaarta qaybta ugu dambeysa aanan siinin, waxaan doonayaa halkan haddaan nahay bahda isboortiga, ragga ila fadhiya, ragga naga maqanba, inaan halkan tacsi aan kaga dirno wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku geeriyooday wadanka Turkiga. Waxaa magaciisa la yiraahdaa Axmed Cabdalla Macalin Maxamed. Waxa uu ka dhashay magaalada Wadajir. Waa wiil runtii Aad baan kaga tiiraanyoon haddaan nahay bahda isboortiga. Waxaan tacsiye aan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin, siiba bahda isboortiga. Axmed Cabdalla Macalin waxa uu dhashay 8-dii bishii saddexaad 1993-dii, 1993-dii, waa 25 jir. Hore waxa uu cayaaray kooxaha Daalo, Elman iyo Jenyo 2008-dii iyo 2015-kii. Haddaan nahay bahda isboortiga ee waddankan Ingiriiska, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii tacsiyadan aan u gudbinaynaa dhalinyarada isboortiga meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin. Sidoo kale reerkiisa Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in qabriga uu u nuuriyo, jannada firdowsana Ilaahay uu ka waraabiyo.
Amiin.
Walaalkeena Axmed Cabdalla Macalin Maxamed oo ahaa wiil aad iyo aad runtii u da'yar, Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Sidoo kale daawadayaal, waxaan rabaa in aan dulmaray inta uusan barnaamijka gabagaboobin. Waxaa jira in wiil Soomaaliyeed isagana ku nool waddankan Ingiriiska, waa Cabdirasaaq Faarax Cumar oo lagu magacaabo Crojo, uu yahay wiil runtii isku dayey inuu magaalada Muqdisho uu ka sameeyo goob lagu tababaro dhalinyarada Soomaaliya, siiba dhanka goolkiibarnimada. Cabdirasaaq waxa uu ku nool yahay waddankan Ingiriiska, isla markaasina waxa uu haystaa shahaadada levelka saddexaad ee goolkiibarnimada oo ay markaasi dhiibaan ururka kubadda cagta ee Soomaaliya ee Ingiriiska aan iraahdee ee lagu magacaabo FA-ga. Cabdirasaaq Crojo waxaa isku dayay inuu magaalada Muqdisho uu ka furo goob dhalinyarada ay markaasi goolkiibarnimada ay ku bartaan. Arrintaas waxaa aada u taageeray ururka ama xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, isla markaasina uu runtii aada u soo jiitay dhalinyarada Soomaaliya, oo runtii ururka kubadda cagta Soomaaliya xilli hore ay sameeyeen in aanan wadanka aanan loo soo ama la soo gadan karin wax goolkiibar ah, waa kooxaha waaweyn ee wadankan Ingiriiska. Waxaan dhihi wadanka Soomaaliya, raalli ahaad afkayga, wadanka Ingiriiska ayaa aada ugu batay in aysan kooxaha ay soo gadan karin. Marka haatan waxaa la bilaabay in la soo saaro dhalinyaro aada u da'yar, siiba goolkiibarnimada. Runtii hambali ayaan leenahay Cabdirasaaq Faarax Cumar Crojo oo ah wiil dhalinyara, islamarkaasina haatan loo magacaabay guddoomiyaha ama madaxa sare ee kooxda Ilman ee Elman oo ka dhisan magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya. Isagana waxaan leenahay shaqada aad ku culus ee runtii loo magacaabay inuu noqdo mid success ku noqda. Waxaan usoo gudbaya, aan dib ugu soo laabanaya asxaabta barnaamijka, anigoo raba inaan fursad ugu dambe aan siiyo. Waxaan ka bilaabaya Digeeye. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool aada ugu baaqi leed cayaaraha haatan furmaya?
Wax kale maahan, daqiiqad ka hor waxaa na tustay Cabdirasaaq Karoja, na tustay Cabdirasaaq Karoja goalkeeperka nimadiisa, iyadoo ay jirto haddana wuxuu dhalay wiil dhalinyaro ah oo maanta meel fiican ka gaaray sport Kubadda cagta meel kastana laga waraysto.
kubadda cagta.
Waa aabba fiican oo marba ku dadaalay, mar walbana u taagan isboortiga. Waxaan kaloo leeyahay FA-ga waa meel furan. Nin alla ninkii khibrad hayo ama doonayo inuu wadanka wax u qabto, ama annaga waa duqgabownay, laakiin nin doonayo, ninkii wax raba inuu wax u qabto, FA-ga waa furan tahay, qolo kasta u furan tahay. Asagoo kale in lagu darsaa cayaartooyda hadday is arkaan inay talent leeyihiin, ayagana ay raadsadaan fursad ay ku cayaaraan, ay meel ku tegi karaan. Haddana waxaan arkaynay kooxda Faransiiska 19 years old ayay national teamka keentay. Iyo 38 jirna waxaa ka qolada Ruushka. Marka it means ageka weli waa bannaan yahay. Marka dhalinyarada Ha, waxaan ku jira sanadka horena waa ogeed meesha aan gaarnay, levelka aan gaarnay under 17.
Kuma xirna de. Sax waay.
But if we continue, haddaan saa usii soconno, waxaan gaaraynaa meel Meel fiican aan gaarnaa, laakiin waxay ku xiran tahay sidii hadda sheegay, sidii guddigan hadda Somali Week ay isu qabsadeen.
Heer wanaagsan. Ha, laisku gacmaha la isku qabsado.
Familiga, family kasto, reerka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed gacanta ha isqabsato haddii la doonayo inaan guul ka gaarnaa meel kasto.
Islow.
Mahadsanta. Horta laba tacsiyadii iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Rojo Axmed. Horta aniga maraan wada kulanay 2011-kii soo reebkii World Cup lagu qaban, ciyaarihii adduunka lagu qaban jiray Brazil, waatay Soomaaliya kula dheshay Ethiopia ay kula dheelaysay Jabuuti, haddana ciyaartii kale lagu dheelayo. Markaasaan arkay goolkii barado ka mid ahaa, anoo inta ka tago ciyaartooy inta ka wada geeyay waagaas. Maasha Allah, cunug wiil aad u dadaal badan oo ahaa, maasha Allah, dabeecad wanaagsan dadku dhex galo. Waxaan jeclaan lahaa horta inaan Dhammaan qoyska uu ka geeriyooday, bahda isboortiga dhammaan iyo naadiga Elman markaan ku dambeeyey, dhammaantood inaan tacsi aan u diro, aan iraahdo samir iyo nimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo.
Amiin.
Cabdirasaaq Rojo sidaas oo kale waxaan ka mid nahay dadka aan aada iskugu dhowna xagga isboortiga, aan iskala shaqeyno. Isaga xiriirkuu la shaqeynayo amaanta qaybta oo goalkeeperada, anigana waxaan markaas ahay qaybta technicalka banaanka markaa joogay. Marka xagga goalkeeperada xataa hadda maalmaha ugu dambeeyey dadkuu tababaraya waxaa ku jira wiil yar anigaan dhalay.
Maasha Allah.
Aan ugu geey jirno intan westernka ilaa aan geey jirnay.
iyo Eastiga Si fiican.
Marka waa nin furan oo diyaar u ah qof waliba oo doonayo horumar doonayo Inuu saacido.
inuu saacido.
Waxaan jeclahay inaan Ilaahay inuu la garab galo howshaas culus oo maanta loo magacaabay iyo ambitionkiisa iyo meeshuu kaloo tiirsanayo oo inuu caruur Soomaaliyeed badan uu soo saaro, goalkeeper badan uu soo saaro.
Sax.
Aadaan ugu hambaleynaya horumarkuu sameeyey. Tan kale, Somali Week waxaan leeyahay qof waliba Soomaaliya oo wadankan degan ama meel kale xataa hadduu awood leeyahay nooga imaan karo Waxaan jeclahay inuu nagala soo qayb galo 21-ka bisha Agosto.
iska yimaada ha.
Dhammaan qof qof ka leh ma laha barnaamijka, waa barnaamijkeeni.
Sax wey.
Cid gooni ulahna ma jirto. Wax loo qabto waa ummadda Soomaaliyeed, meeshuu doono ha ka yimaado, ciduu doono ha ahaado.
Sax wey.
Soomaali ha iskale barnaamijkaas, waa sida magaca ugu jeedaan wiigaas annagaa iska leh.
Inaan ka faa'iidaysan.
Inaan ka faa'iidaysan, aan isku imaana, isku aragnaa dhaqankeynii wada, dadka ismooga xataa isku arkaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay kasoo qayb gal wanaagsan dhammaantiin, idinkana waa ku mahadsantiin.
Cabdi.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Axmed waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intii familkiisa qaraabada ah iyo asxaabtiisa samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa ku soo haray Cabdirasaaq Karojo. Karojo waa nin maasha Allah ah oo annaga Soomaaliga ahaan xataa dadka nafangareeyo ku jira, dhaqaalena siiyo, qalab noo keeno, ilmaha saacido, ciyaartooyda ka xulo, dhiirigeliyo. Markuu garoonka yimaado xataa waa laga dareemaa qof oo ma arkino. Waxaa kaloo jiro nin kale asna oo Siciid Zaan la dhahay, asna oo wadankan escort ka ah oo dadka ciyaartooyda soo xulo, soo aruuriyo asagana dadka marka ciyaartooyda fiican oo sanadkaa kasoo qaybgeli doonta oo xuli doono kooxaha geynayo. Macalimiin badanaa jiro yarkoo asna Manchester degan, waa badan yahay insha Allah sanadkaa dadba ciyaartooyda naftirkooda sanadkaa annaga xataa cayaaraha aan qabanayna sideedda koox, sideed koox adag waa, ma aha yacni kooxa oo sahal eh ma aha, sidii Champions League camal waa. Koobkan waa adag yahay insha Allah. Marka dadweynahana waxaan leenahay qof walba oo meel kasta oo jooga u furan tahay, waa sugaynaa wixii Soomaali, waxaan Soomaaliya iskale, waxa annaga gooni u leenahay ma aha.
Maasha Allah.
Open waaye, qofkii la rabo waa qofka wax la siinaysan waa rabnaa.
Maasha Allah.
Laakiin ganacsatada si fiican ula hadlaynaa.
Si fiican.
Ganacsatada waxaan u leenahay meeshaan annaga waxaa waaye ma aha ururna wax kama qaadano.
Sax waaye.
Iskaa wax u qabso, xooggiina gelinayna.
Voluntary yaa leeyahay.
Voluntary. Marka qolada mediaha, maadaama idinka aad tiisada hadda noo caawinaysiin, ummad kasta inay saas noo caawintaa jeclaan lahayn.
Haddii ay
Ganacsatadana waa ka sugaynaa insha Allah wixii aan ku naqaanay.
Daawadayaal, waxaa halkaa nooga dhammaaday barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan kusoo qaadanay Somali Week waddankan Ingiriiska oo mid noqday, isla markaasina igala soo qayb galeen rag akhyaar ah runtii dadaalay oo jeclahay in wanaagga ay isboortiga Soomaaliya u sameeyeen taariikhdu ay xusi doonto. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha Cabdirashiid Islow, Cabdi Axmed iyo Digeeye. Anigoo Saalim Dhowra oo barnaamijka idiin daadihinay, dhanka farsamada waxaa ii jooga Faysal Macow Shariif iyo Maxamed Yare. Halkaasi kama maqneen Muftin oo isagana aragtidiisa dhanka farsamada isagana markaasi noo joogay. Intaan barnaamijkaani mid la mid a aan ku kulmi doonno, waxaan leeyahay Soomaali Week ha guulaysato. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca.